الحمد لله الشافي الذي لا شفاء إلا شفاؤه، أحمده سبحانه وأشكره على ما من به علينا من النعم العظيمة التي منها نعمة الصحة والعافية، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فقد روى الإمام البخاري في صحيحه من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Walaalayaal, mowduuca aynu isku baraarujinaynaa fii hadihi alkhudba biidni illaahi tacaala wuxuu noqon doonaa asixatu nicmatun cadiima wa fursatun ghaaliya. Caafimaadku waa nicmo aada iyo aada u weyn iyo fursad qiimo badan. Caafimaadku, walaalayaal, inuu nicmo yahay waa arrin dhammaanteen aynu wada dareemi karayno, waa arrin diinta islaamkuna inoo sheegtay. Xadiidka Bukhaari uu wariyey wuxuu rasuulku tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam inay jiraan laba nicmo oo waaweyn oo dad badani ay ku dhacan yihiin ama ay ku degan yihiinba. Labadaa nicmo waa asixatu waalfaraaq, waa caafimaadka, caafimaad qabka iyo gacan bannaanaanta iyo faraaqada. Maqbuunku waxaa la yidhaha bay ahlulcilmigu yidhaahdeen qofka wixii uu iibinaayey lala gaadho, aynu nidhaahna indhaha la taabtay ama waa lala gaadhay ama waa la dhacay iyo waxyaabaha la midka ah. Waana qofka alaabtii uu soo iibsanayey laga siiyo lacagtay taagnayd mid ka badan, ama alaabtii uu iibinayey laga siisto lacagtay taagnayd ee ay jaraysay mid ka yar. Maqbuunka kaasaa la ydhaahdaa. Xadiidkanna markaa tashbiih baa ku sugan xeel dheer. Qofkii mukallafka ahaa ee Ilaahay jalla wacalaa uu waxna faray waxna u diiday, waxaa laga soo qaaday oo uu ka dhigan yahay taajirkaa ganacsanaya. Taajirkaasi haddii alaabtii qiimihii ay taagnayd uu siiyo oo ay qiimihii ka marto, waxaynu dareemaynaa inuu ribxi iyo faa'iide helayo, isla markaana uu ganacsigiisu muddo karayo oo uu horu marayo. Haddii laakiin alaabtii qiimihii ay taagnayd uu ku waayo oo ay jabto oo ay hoos u dhacdo, waxaynu garanaynaa faa'iido daayo inuu khasaarayo. Walaalayaal, qofka mukallafkaa waxa raasulmaal u ah caafimaadka Ilaahay jalla wacalaa uu siiyey iyo faraaqad iyo gacan bannaanaanta. Qofkii si fiican u adeegsadee ka faa'iidaystaa wuu liibaanayaa adduun iyo aakhiraba. Qofkii iska dayacaana ee aan ka faa'iidaysanina wuu khasaarayaa. Waxaa kaloo rasuulkeenna laga wariyey calayhi asalaatu wasalaam inuu sheegay nicmooyin dhowra oo caafimaadku ka mid yahay qofka haya ee subaxii la soo toosaa adduunyadaba inaanay waxba ka maqnayn. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmihi wa laylatih, fakaannamaa xiizat lahu ddunyaa bixadaafiiriha. Qofka waa beriista isagoo amni iyo baqla'aan haysta, waa nicmada weyn ee ammaanka, jidhkiisana u caafimaad qaba, habeenkii iyo maalintaa wixii uu cuni lahaana haysta, cashaawaqadihiisii, kaa waxaad mooddaa adduunyadii oo dhan in gacanta loo geliyo, waxbaba aanay ka maqnayn. Idan walaalayaal, caafimaadku waa nicmada aadka iyo aadka u weyn. Caafimaadku waa kaynu Ilaahay jalla wacalaa ku caabudayno, waa kaynu wax ku baranayno, waa kaynu jamaca iyo jamaacaadkaa ku imanayno, waa kaynu ku shaqaysanayno.
Howlaheenna iyo danaheenna faraha badanna aynu ku gudanayno. Waa ka xataa waxaynu cabbayno iyo waxa aynu cunayno aynu ku qaadanayno, oo qof bilaa caafimaadi had iyo jeer waxba ma qaato. Waxaa haddaba laynooga baahan yahay, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, caafimaadka markaynu haysanno saddex arrin baa inala gudboon. Arrinka koobaad waa nicmo weyn caafimaadku yeh, Ilaahay subxaanah allihiina siiyey inaynu uga mahadnaqno. Shukri bay u baahan tahay, Ilaahay in looga mahadnaqay u baahan tahay. Xadiidkii Muslimku wariyey, xadiidi Suhayb ibnu Sinaan Aruumi radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu rasuulku tilmaamayey sala allahu calayhi wasalam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wa in asaabathu daraa'u sabra fakana khayran lah. Qofka mu'minka arrinkiisu la yaab buu leeyahay, waayo xaalkiisa arrinkiisa oo dhammi waa u khayr iyo wanaag. Waayo qofku marna wuu ladan yahay, marna wuu dhibban yahay. Addoonka mu'minka ahi markuu ladan yahay, waajibkii la gudboonaay oo mahadnaqa Ilaahay inuu u shukri naqa ahaaday ayuu la imanayaa. Marka dhibaatadu ay timaadana waajibkii la gudboonaay oo sabirkaabuu la imanaya. Sidaa awgeed nicmadaa Ilaahay inaynu uga mahadnaqnaa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee nagala gudboonina, caafimaad qabku waa fursad qaaliya, waa inaynu ka faa'iidaysanno oo aynaan caafimaadkeenna dayicin, oo waxaan adduun iyo aakhiraba midnaba nafci iyo waxtar inoo lahayn aynaan ku dayicin. Waxaa ka soo arooray sida Bukhaari wariyey Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma inuu odhan jiray: wakhud min sixatika limaradik. Waxaad ka sahay qaadataa wakhtiga caafimaadkaaga. Markaad caafimaadka qabto sahay qaado oo dadaal, waxaanad sahay qaadataa maradkaaga iyo xanuunkaaga. Caafimaadka weligaa haysan maysid, maruunbaa lagaa siibi doonaa. Inta haddaba aanu xanuunku iman ka sahay qaado, waa fursad qaaliyahe ka faa'iidayso. Tacaynkaasi ayaa inala gudboon. Ilaahayna walaalayaal raxmaddiisa waxaa ka mid ah iyo karamkiisa iyo deeqsinimadiisa, addoonkii markuu caafimaadka qabay dadaalayay, haddii uu xanuunsado camalkii caafimaad qabkiisa uu ku joogtayn jiray wuu u soconayaa. Tusaale ahaan jamaca ayuu salaadaha ku ilaalin jiray shanta ah, jamacana khayr weyn iyo fadli weyn baa lagu helaa. Wuu xanuunsaday oo xanuun baa ka reebay oo guriga jiifiya ama dhakhtarka, ajarkii jamaacadu u soconaya, laga jari maayo, waayo markuu caafimaadka qabay ayuu ilaalin jiray. Sidaasoo kale haddii uu safrana ajarkii iyo abaalkii wuu u soconayaa, waayo markuu negiyaa ayuu ilaalin jiray. Faqad akhraja alimaamu albukhaariyu fii saxiixihi min xadiidi Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ida saafara alcabdu aw marid kutiba lahu mithlu ma kaana yacmalu muqiiman saxiixa. Addoonku haddii uu safro ama uu xanuunsado, waxaa loo qorayaa ajarkii camalkii uu qaban jiray markii uu caafimaadka qabay, isla markaana uu nagaa ee aanu safarka ku jirin. Taasina walaalayaal waa raxmad weyn, waa deeqsinimo weyn oo ka ahaatay min Allahi subxaanah, waana faa'iido u soo hoyanaysa qofka caafimaadkiisa ka faa'iidaystaa haddii uu xanuunsado xanuun ku yimaado. Walaalayaal, haddii qofku xanuunkaasi caafimaadkaasi uu waayo uu meesha ka baxo, waxa iyadana la gudboon arrimo kale. Intaynaan taa gelin, waxaa saddexoo loo baahan yahay qofku inuu ilaashado caafimaadka. Caafimaadka waa inaynu ilaashanno. Waxyaabaha la gudboon bay ka mid tahay qofku inuu caafimaadkiisa ilaashado. Caafimaadkana siyaabo fara badan ayaa waxa weeye lagu ilaaliyaa. Qawaacidda shareecaduna way inoo sheegtay waxyaabo fara badan oo cilmiga tibbiga iyo tajribada lagu ogaadayna way jiraan. Waddooyinka caafimaadka lagu ilaaliyaana way fara badan yihiin, waanay kala duwan yihiin. Qofku waa inuu ku dadaalo bal sidii caafimaadkiisa uu u ilaashan lahaa. Maanta xanuun baa taagan iyo sadho, waa ogtiin. Haddaynu isaga ku tusaalayno, dhakhaatiirtu waxay sheegaan waxyaabo fara badan Oo laysku ilaalin karo. Ilaahay baa jalla wacalaa wax ilaaliye. Talooyinkaasi in lagu dadaalaana waa muhiim, waayo marka aynu xanuunsannaba waynaga dhakhaatiirta u tagnaa ee ayna baadhaan ee waxyaabaha inagu taliyaanna inagula taliyaanna qaadanna, dawooyinka iyo sharoobooyinka inoo soo qoraanna waynaga cunna. Waa sidii oo kale waxyaabaha ay inoo sheegaan dhakhaatiirta lagu kalsoon yahay waa in la fuliyo weeyaan. Walaalayaal, haddii qofku nicmadaasi uu waayo oo caafimaadkii waxa weeye cudur loogu beddelo uu xanuunsado, iyadana waxa la gudboon dhowr arrin oo muhiim ah. Marka koowaad, waxa la gudboon inuu ogaado inuu yahay waxa weeye xanuunkani qadar Ilaahay jalla wacala. Inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Ilaahay wax kastoo uu sharci gareeyey iyo wax kastoo uu qadarayna xikmad buu ka leeyahay. Marka waa inaad qadarka Ilaahay rumayso iyo qadihiisa oo aad ogaato xanuunkan Ilaahay baa kuu qadaray. Wixii Ilaahay kuu qadarayna marnaba ku seegi maayo. Maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Wax allo wixii kugu dhacay muu ahaanin mid ku gees maraya, wixii ku gees maray aan ku asiibinina muu ahaanin marka horeba mid kugu dhacaya. Waayo koonkani wuxuu ku socdaa maamulka Ilaahay jalla wacalaa iyo qadarkiisa iyo qoraalkiisa iyo Rabbi subxaanahu qorshihiisa ayuu ku socdaa. Laba isma weydaaranayaan, waxna iskhilaafi maayaan. Tadbiirka Rabbi iyo tasarufkiisa iyo maamulkiisa ayuu ku socdaa. Taa qofka muslimkaahi waa inuu ogaado. Arrintaasina waxay ka mid tahay iimaanka iyo waxyaabaha waaweyn ee aynu kaga duwannahay kuwa aan diintan islaamka aaminsanayn. Waayo iyaga marka mashaakilku ay ku yimaadaan waynu ognahay warwarka iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha markaa la soo dasra, laakiin qofka muuminka ahi qadarkii Ilaahay buu rumaynaya. Marka labaadna waxa saaran qadarkaa Ilaahay subxaanah inuu ku sabro oo uu ku adkaysto. Qadarka Ilaahay maqaadiirtaa dhacaysee kala duwan ee qofka dabiicadiisa iyo waxa uu ka helaya aan laa'iqa u ahayn ama mulaa'imka aan u ahaynna, qofku inuu ku sabraa waajib bay ku tahay. Ilaahay baa yidhi subxaanah: ma asaaba min musiibatin ila biidni illaah waman yu'min billahi yahdi qalbah wallahu bikulli shayin caliim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa musiibo alla musiibo kasta oo timaada oo dhulka ku dhacda ama dadka iyo nafaha, Ilaahay baa jalla wacalaa qoray oo qadaray. Idanka Ilaahay bay ku dhacday, idankiisa kowniga ah ee qadariga ah. Qofka haddaba musiibadu markay timaaddo waa la kala baxaa oo waa la qaybsamaa. Qofka Ilaahay rumeeya ee qadarkiisa rumeeya ee qadarka Ilaahay ku sabra, kaa Ilaahay qalbigiisa u hanuuninaya. Cibaadaadka iyo sabirka iyo waxyaabo fara badan oo wanaagsan baa Ilaahay jalla wacalaa ku hanuuninaya. Wuxuu ku fasiraayey axadu taabiciin oo la odhan jiray Calqama ibnu Qays: huwa arajulu tusiibuhu lmusiiba fayaclamu annaha min cindi illaah fayardaa wa yusallim. Waa qofka musiibadu ku dhacaysa kaa Ilaahay aayadda ku sheegaya, dabadeeta ogaanaya musiibadan inuu Ilaahay u qadaray oo u qoray, dabadeeta raalli ku noqonayo oo u hoggaansamayo oo isdhiibaya. Walaalayaal, sabirkaasina waa mid muhiimah, waa waajib sabirku. Inuu qofku sabirkaba ee sii dhaafo uu raalli ku noqdaana waa martabad sunno ah, laakiin ka sii khayr badan. Markaasi ayaa waxa weeyaan qofku faa'iido badan iyo khayr weyn uu ka helayaa. Waana in la ogaado marka horeba nicmada caafimaadka Ilaahay baa jalla wacalaa ku siiyey. Ilaahay wuu kaa qaadi karaa, intuu kaa qaaday dabadeedna Ilaahay jalla wacalaa wuu kuu soo celin karaa. Waa in markaas sidaa loo dadaalo oo la sabro. Xadiidkii hore Suhaybna waxaynu ku soo marray: wain asaabathu daraa'u sabra fa kaana khayran lah. Inuu sabro ayaa qofka mu'minkaa khayr u noqonaysa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa khayrka iyo wanaagga inuu ina waafajiyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfir Allah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina yaqulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh.
Sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuun, waxaa kale oo saaran qofka muslimka ahi inuu ogaado xanuunkan qudhiisa haddii uu ku sabro oo uu ku raalli noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ajar iyo abaalla ku siinayo, dunuubtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga daadinayo oo dembi dhaaf Ilaahay uga dhigayo. Waxaa xadiidka Anas ku soo aroortay ee Tirmidigu warinayo: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa, wa ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum, faman radiya falahu aridaa waman sakhita falahu sukht. Qofka ajarka la siinayo weynidiisu waxay markaa la mac tahay dhibaatada ku dhacaysa weynideeda. Yacni mar kasta oo dhibaato iyo musiibo weyni qofka ku dhacda, ajarkiisu weynaanaya. Ilaahayna cid markuu jeclaado wuu imtixaanaa, adduunyadu ku imtixaanaa. Xanuunkiiyo maradkan aynu sheegaynaana shaki ma laha imtixaanada waaweyn inuu ka mid yahay. Qofka haddaba qadarkaa Ilaahay iyo imtixaankiisaasi ku raalli noqda, falahu rida, raalli ahaansha alluu leeyahy. Qofka laakiin ka cadhooda ee qaadan waaya ee waxa weeyaan markaa idhaha maxay waxaani kugu dhacayaan, kaasi isaguna cadho alluu leeyahay, ciyaadan billaah. Marka qofka mu'minka ahi dariiqadiisu, walaalayaal, waa taa weeye. Xadiidka kale Abi Hurayra wa Abi Saciidin radia allahu canhuma ee Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, wuxuu rasuulku leeyahi sala allahu calayhi wasalama: maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasanin walaa adan walaa gamin xata shawkatu yushaakuha ilaa kafara allahu biha min khataayaah. Qofka muslimka ah wax kasta oo ku dhaca oo dhib ah, ha noqoto daaluu daalay ama xanuun uu xanuunsaday ama hami iyo markaa xusni iyo tiiraanyo iyo murugo la soo daristay ama dhibaato kaloo ku dhacday, turunturo uu turunturooday, gaadhi jugeeyey, qodax ama musbaar iyo wax la midoo muday ama wax xagtay, dhibaato uun kasta oo qofka muslimkaa ku dhacdo oo taabata, Ilaahay jalla wacalaa khati'aadkiisa iyo dembiyadiisa ayuu kaga dhaafayaa oo uu kaga tirtiraya. Sidaa awgeed arrimaha caynkaasi ah iyo xaqaa'iqaasi waa inay qalbigeenna ku duxaan. Baaraka allahu fiikum. Si gaarana wuxuu rasuulku u sii sheegayey sala allahu calayhi wasalama xumadda, oo xumaddu inay dadka waxa weeye ka daadisa dunuubta ayuu tilmaamayey. Oo gabadhii la odhan jiray Ummu Saa'ib ama Ummulmusayib markuu u soo galay rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyada oo jaraynaysa oo rafanaysoo firig firig leh, wuxuu ku yidhi: maa laki ya Umma Saa'ibi aw Umma Almusayibi tusafsifiin? Maxaa kugu dhacay ee ku helay? Qof dumaroo markaa xumadaysan bay ahayd oo kurbanaysa. Qaalat ilxummaa laa baaraka allahu fiiha, xumad bay haysay tidhi, Alla ma barakeeyaan, xumad bay haysa. Markaasuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa tasubi alxummaa fainaha tudhibu khataaya bani aadama kama yudhibu alkiiru khabatha alxadiid. Rawaahu Muslimu min xadiidi Jaabirin. Ha habaarin xumadda, ha habaarin, ha Alla ma barakeeyaan ha ku odhan, waayo haba xanuun kululaato oo qofka waxa weeye shidiya dhibaataha ku keento, laakiin dhinac kale dunuubta ayay qofka ka daadinaysa. Sida buufimadan tumaalladu ay isticmaalaan ay birta qashinkeeda meesha uga saarto, ayaa xumadduna qashinka iyo dhibaatada dunuubta ay meesha uga saaraysa. Marka halkaana, walaalayaal, bushaaro weyn ayaa ugu sugan qofkii xanuunsada. Isku soo duuduubo, waxaa loo baahan yahay qofku inuu dariiqadaa maro. Isla markaana waxaynu ugu dambaysiinaynaa in la isdaweeyaana waa mid bannaan, waxaana laysku daweyn karaa dawada macnawiga ah, Qur-aanka kariimka in laysku akhriyo, ducooyinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam laysku tufo, Ilaahay shifaa iyo bogsiinyo la weydiisto, iyo dawooyinka kale dhakhaatiirta iyo dhinacaasi ka timaada, labadaba dhib male, waa laysku daweyn karaa. Mar walbana Ilaahay baa la tala saaranaya. Sida Ilaahay jalla wacalaa caafimaadka markii horeba uu kuu siiyey ayuu haddii xanuun uu kugu sallidana uu kuugu soo celin karaa. Hadduu qofku xanuunsado, qaarna dee waabay kaga socotaa oo caafimaad dambaba uma soo noqdo, qaarna Ilaahay jalla wacalaa mar kale ayuu caafimaadkii iyo sixadii dib ugu soo celiyaa.
Sidaa awgeed baa dad badan oo marka hore aynu kaba quusanno oo aynu isnaanaa la ilaha way soconayaan ayaa ka kaca oo dib u caafimaada. Qaar badan oo qafqaf leh oo aynu isleenahay baryaha kama dhowana, si fudud bay waxa weeye naftu uga baxdaa. Sidaa awgeed dawooyinkana waa in waxa weeye lagu dadaalo, kuwaasi sharciga ah iyo kuwa kale tajriibiga ah ee qadariga ah labadaba. Walaalayaal, waxa maanta jiro og tihiin sadho iyo xanuun baa jira. Inkastoo Ilaahay jalla wacalaa mahadii weli inagu aynu ladannahay, haddana xanuunkaasi wuu iska jiraa. Marka sidii markaa laysu ilaalin karo, Ilaahay baa wax ilaaliye eh, asbaabta waa inaynu qaadanno, oo in asbaabtaa laynoo tilmaamaya la qaato wax dhibaata ay kuma jirto. Tala saarashada Ilaahay iyo qadarkiisana ka hor iman mayso. Ee asbaabta in la qaataa qadarka Ilaahay bay ka mid tahay. Arrintaa waa inay dadka muslimiinta ahi ogaadaan. Ilaahay baynu weydiisanaynaa xanuunada iyo dhibaatooyinka inuu inaga rafciyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa caafimaadka iyo sixada inuu inoogu wado. Ilaahay baynu weydiisanaynaa wixii dhible inuu waxa weeye inaga badbaadiyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa roobka inuu inoo shubo. Allahuma akithnaa gaythan mugiitha hanii'an marii'a. Allahuma akithnaa gaythan mugiitha hanii'an marii'a. Allahuma inaka kunta gafaara faarsil الsamaaa calayna midraara, faarsil الsamaaa calayna midraara. Waxaan ku gebagabaynayaa shakiga iyo khalkhalkana la yska ilaaliyo, oo tawakulka iyo qadarka rumayntiisa aynu quweyno. Waxba khalkhalka qofkii ku soo agmara ama kugu soo dhowaadaba karoonihii baad ka qaadaysaa, waxba ha is odhan, wixii Ilaahay kuugu talagala ayuunbaa ku helaya. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi.